Inaar sabankii bay igu riday oo nooc walba waa igu riday ninkani.
Haye.
Soomaalidu waxay ku mamaadan inaan kuul
Way inaan harti imika nimankaa Dhulbahanta halkaa Warsangeli iyagoo
Aan dhamay.
Aan hadalno, aan hadalno,
iyagoo madaafiic ku garaacay magaalada maynu arkayn, laakiin waxaynu arkaynay
Annagu madaafiic magaalada kumaanaan ridin.
Dhalinyarta. Haye.
Magaalada iyagaa guryahooda sabana la dhacay, ma fahantay? Qoriga sabankaa cidima ridin, iyagaa rida guryaha iyaga dhexdooda waliba kusoo dhacaanu haynaa, annagu maanaan ridin, haddama garatay?
Waa gartay, soo koob.
Annagu waa u daadana, waa wada qabqabanay. Inaad anigu
Warkii jira Amiiro, dalka beenaa u sheegay laangaab baa taa jeclahay lugumeeda biciidaha.
Muxuu kale ka hadlay?
Waaye inaan hadda ma ikaadi falanqayntii baan gelinaa. Okay, waay Amiiro, soo koob marka. Haye.
Annaga kula hadlaa hartiya daarooda.
Iska daayo sida. Inaad ikaadi mudgal.
Ciida hartigoosi.
Waay Amiirow, waqti baa nimankii imika lafteeda loo qabtay, ciidamadii ku jiray gudaha waqti baa loo qabtay inay ka soo baxaan.
Inaadarow Walaalow, Ereygaa laftiisa waa asalaamu calaykum.
30% baa ku hadhay.
Wax magaaladii ku hadhay ma jiraan. Meesha laisku haystaa waa gof.
Masagan weyn, masagan meel weyn.
Gof waa laga tegey. Masagan 4tii galabnimo shalay baa laga tegey. Waa Fiqa Fuliye meesha laisku haysta.
Mee ciidamada waa horta halka waa laga guuleystay.
Fuliyana.
Eeg gudaha magaalada, eeg Amiir, inaad waa laga guuleystay Masagan iyo Goof iyo meeshaad tegayso waa laga guuleystay nimankaas oo iyagaaba qiraya.
Inaad meesha Fiqa Fuliyaan, Fiqa Fuliyaan caawa.
Mee wax ka magaalada Ceer Gaabo inaad dhegeyso ii magaalada Ceer Gaabo waxaa jira ciidamo ku dhex dhuumanaya. Magaaladu waa magaalo weyn, maaha dee tuulo maaha Ceer Gaabo, soo mad garan. Meeshan shacab badan baa ku dhammaaday, shacabkii dee in laga saaray heedo nidaam arrimo dee qaadaad badan baa jira, arrimaha waan ka hadli doonaa. Labaataneeyaha ama 30-ka qof ee hadhay, odayaal baa la diray caawa, wadahadal baa socda, maxaa laga yeelaya sida?
Su'aal wanaagsan. Adeer, horta annagu waa dil dhammaantood.
Soo Waa garta.
5ta subaxnimo ee saaka, waagu markuu adhow baryo, shanta afartii barka marka wixii ka dambeeya waa wadamey. Nin badbaadaya ma jiro, gabadh badbaadaysana ma jirto, ilaa kuwii kimista dubayay guryahoodii baanu caawa gallay, iyagana waa soo wada xidhno xidhno, waa soo qaadanay. In allaaliyo intii maanta kimista dubaysay ee fidyowga iska soo duubtay ee magaalada martida ku aad magaalo ay
Ilaa boqolaha ayay maxaabiistu gaadhayaan saan warka ku hay.
May boqol ka 200 iyo 140 baanu soo qabanay Haye.
Iga dhex geli kara. Waay maxaabiis boqola saki baa kolley joogaan, weydiin doonaa isagana su'aalahaas. Maxaabiis badan baa waa nimanka laga qabtay. Maxaabiistu saa iminkaba adigu aad sheegayso, niman waxaa jira aan dagaalka ku jirin. Qofkii dagaalka ku jiray qori sita dee waa la garan karaa, waa maxbuus isagu. Laakiin qof ama dee wax dubayey ama dee isagu dukaan haystay, dee inagu hartiga magaalada degan la dagaalamayna, laakiin dad magaalada soo weeraray oo dee kale ayaa dee horta lala dagaalamaya. Insaan loo fahmo weyn magaalada amnigeeda in gacan bira lagu qabto, oo haddii macaysaaqa laftoodu ay qalad samaynayaan laga qabto, kuwanna laga qabto wey. Laakiin dad dukaana jooga ama maqaaxiyo laga soo xidhay, waxaasu de wax dee dadka caalamku iyo dadka Soomaaliyeed laga dhegeysan karaan maaha in lasoo
Ma maqla inaad caalam inaad ereygaas aan kaaga jawaabo.
Waxaan oo dhan maaskar baa markaa way 100 iyo dhowr iyo labaatan qof baa lasoo qabtay.
Ana inaad anaa kuu sheegay qof
Dadkii Laascaanood baa loo hayaa dadkan. Markaa arrintu maxay tahay?
Annaga haddaba annaga si macaan oo qurux badan kugu sheegayna.
Waay isakii baan weydiin doonaa isagana.
Qof hartiya, qof hartiya, wiil iyo gabadh waa maxbuus, waana cadow. Wax la yidhaahdo wadaad iyo wax la yidhahdo dukaan buu haystay iyo wax la yidhahdo qori buu haystay, qof daarodo 90 jirkiisa iyo ka dhagahala ee darayada darayga jiifa ee cuntada afka loogu qulaaminaya waa isku mid, loo kala saari maayo. Qofkuba hadduu harti yahay ma majeerteen sideedaba waan kuu sheegaya. Qof harti annagu jileecana ma naqaano, beentana ma naqaano, cadaawadaanu naqaanaa, nabadana waanu naqaanaa. Cadaawadda waa la dalbaday, ninka dalbadayow aday kuu taallaa. Annagu maanta magaaladeeda inuu daaro, annagoo Laascanood ay shalayto magaaladeedii ay ahayd oo aanu iyaga futadooda ku ilaalinaynay, ayaa annaga intay ragga iyagii 17-ka sano difaacaya laayeen aynu wala rag baanu ka haysanaa. Maantana waanu ka aarsanaynaa, aarsi baanu wadnaa annagoo reer Sheekh Isxaaq. Xitaa ifan Garxajis hadduu isku dayo inuu nagu yidhaaha joojiya, kama yeelayno, kamana aqbalayno.
Marka idinkoo
Laakiin waa inay wuxuba dhinta annagaa kuu sheegay.
Markaa miya idinkoo SSB dadka
Annagoo haba annagoo SSB aan laynayna, ciidamadayadiibaa ku sugan, ciidankii qaranka ku sugan, kuwii Muuse Ismaaciil ee dhigiyo cabada ahaa ee libaaxyada ahaa ee Sacad Yooniski baa nala socda.
Adeer, annagu naxariis maanta cid aan u haynaa ma jirto. Muuse Ismaaciil
No, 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 no. Amiirow, Amiirow, afka SSB ku hadal. Kuwa G36 afhayeenkiis baa jooga.
Adeer, adeer, waan ku adeer, adeer, kuma adigu kuma hadli kartid. Anaa ku hadlaya ninka Sacad Yoonis.
Waar kuma hadli kartid.
Adigu maad la dhimatay, ciidagalaa tahay ninka nin maalin dagaal xabad kama ridin.
Waar waxaan doonaan ahaanay Adigu reerkaaga reerkaaga
Ma adigu maadaa Garxajis baa iska sheegatahay, halkan baad ku fadhidaa. Anigu waan la dhintaa, adigu maad la dhimataa?
Ma dhegeyso.
Adigu faqash baa tahay, adigu faqash baa tahay. Adigu ninka Sacad Yoonis iyo ninka Muuse Ismaaciil waa la dhintaa.
War ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa niyow? Ma maqlaysaa? Eeg, dad baa la Anagu hartiis ma haysano, midbaa ku sheegay.
Haye. Aday ku taalla, annaga haysasana, annagaa dilayna.
Shacabka harti anu waa maasantay.
Magaalada waa la laynaya, wallaahi baan ilmo yar la sii daynin.
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi.
Waxaan ku soo gabagabaynaya.
Ha.
Adeer, annagu reer bari baa nala yidhahdaa sidayadaba. Adigu inaad erow haddii aad dhinaceeda galo sandaladayada tahay, aday ku taalla. Waxaad qaadanayso waa waxaad annaga naga heli doonto hadhow. Annagu shaqo kuma lihin, laakiin annagu maanta magaalada Ceerigaabo hantidii Laascaanood, weliba dadkaanu fitadooda ilaalinayna, aanu iyaga ilaalinayna, ay noo geysteen baanu ka jaraynaa. Hantida Ceerigaabo annagaa iska leh, dhulka annagaa leh, deegaanka annagaa leh, guryaha la dhisay iyo wax kastoo yaalla annagaa leh oo reer Shaqisaxaaqa, ilmo Shaqisaxaaq baa leh. Anaa runta maanta kuu sheegaya niyowe, nimankaa maalintii dhawata ballan baan u qabtay, halkaa uga qabtay 9-ka subaxnimo, maydkoodiina waa aniga kuusoo dareeriyey, shalay bay ahayd.
Waay, Amiirow, soo gaabi, soo gaabi, soo
Iminkana markaan kugu soo gabagabaynaya waxa weeye, subaxa aroortaana waa laynaynaa.
Ha.
Wallaahi baanay iyo bilaahi baran la fadhiyeyn oo Ilaahay igu og yahay. Waryaaye, shidan shidan caawa ciidankan geliyey ayaa baran qabsanaya oo Ilaahay igu ogyahay inaan nin dambe ku noolaanaynin, nabad dambena cirkaasi intii u jirto cirkaas anaga galmuud, anaga waxaa naga galmuud ma calaacal waar anagu maydka calaacalaa, anagu ma calaacala, naga galmuud eeyo waygu dhalay.
Annagaa kuwasanaa.
Naga galcalaabaha ku yaalay dhulkaagi baan haysana Ceergaabo hooyada baa maxaa ku geeyey?
Waay, waay, meeshaa ku wada hadlaysa.
Naga galmuud aabaha jilaca.
Waay, waay, Amiirow, muudgal markaa, muudgal, waay.
Waxaa weeye futaday dhibataa.
War inaad muudkaada adigu, Amiirow, muudgal, waay.
Horta niyow, horta fiir, xaqiiqa meesha laga wada hadlaa fiican. Magaaladan horta waa magaalo la wada degan yahay. Qof oo maantay oo marti ka ana ma jiro. Anigu waxaan oran lahaa caqliga horta ha shaqeeyo dadka baniaadamka in magaaladan waxaa aniga meesha ayada
Adama hooyadaabaa le marxuum iyo marxuumku dhalay.
War horta inaad Amiirow kaadi ku hadlo.
Meesha kuma Fiiri, caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa.
Waay, sida
Maxaad ka hadlaysaa adigu? Maxaad ka hadlaysaa? Maxaad ka hadlaysaa adigu? Ma magaalada
Hadalka u daynaa, waa hadalka u daynaa.
Anigu ma dhaardhaaranayo walaal gacli. Anigu haddaan xabad baan afka kaa gelinaya, wallahi inaan TikTok kaaga faagtamay kuuna dhaaranay.
War Saaluudow, Saaluudow, may maqlaysaa? Saaluud, may maqlaysaa horta?
Ah.
Qolamaad adigu inaad
Si fiican, si fiican. Inaad anigu nin waxaan ahay hartiyaan ahay, nin MJ, nin MJ ana.
Waay, dagaalkan idinku maxay ku jirtaa dagaalka?
Anigu anigu fiiri inaad anigu magaaladan horta waa magaalo la wada degan yahay oo dee qabiilo badan oo kala gedisan ay degan yihiin. Macquulna ma noqonayso qabiil gaara inay yidhaahdaan dadka kale ay yidhaahdaan magaalada annaga ina ka leh. Macquul ma noqonayso, sababtoo ah magaalada la wada degan yahay. Ninka kale haddaad tidhaahdo qabiil kale iskaga bax adigu ama aan kugu maamulo, uu kaa diido, niyo meesha intii laysku baabi'i lahaa ama wiilal badan ku baabi'i lahaa ama magaalada dhulka lala simi lahaa, caqli ka fiyow oo soomaalinimo in la keenaa fiican, dadkana u fiican. Dhiigga iyo qayqaylinayo kale lama rabo inaad caqli fiyow dad fiiri. Meesha saaxiib xalka keliya.
Maya, caqligu muxuu yahay? Caqliga Okay, caqliga bal sheeg.
Caqligu wuxuu yahay nimankaa reer qaybta ay ka degan yihiin magaalada, walaalayaal, in loo ogolaado qaybtooda ayagu ay maamushaan, dowladooda uga shaqeyso, nidaamkooda uga shaqeeyo. Dowladda SNA qaybta ayagu ay ka degan yihiin nidaamkooda iyo dowladnimadooda uga shaqeyso. Haddii taa la waayo, soo maaha?
Meesha waxaad leedahay laba sistem ka shaqeeya.
Haddii taa la waayo, magaalada meeshana waa ku baxaysaa, dad badanna waa baaba'ay doonaan, dhiig badanna waa daadanaya. End of the dayna aniga iga qor maanta, end of the dayna waxay kusoo dhammaanaysaa, taasay kusoo dhammaanaysaa. Hadda aan kuu sheegayo, intaa marka wiilal Soomaaliya laisku baabi'in lahaa, intii dad badan naga dhiman lahaayeen, maxaan u gelinaynaa inaan wiilal badan baabi'ino? Waa magaaladaas sida loo kala degan yahay. Nimanka AC Khaatumo maamulkooda ha loo ogolaaday, Somaliland qaybteeda ha ku qanacdo, sidaasna wiilasha ha lagu kala badbaadiyo, dhiigga ha lagu kala badbaadiyo. Intii meesha ay burburi lahayd, dadkuna isku baabi'in.
Si wanaagsan markaas waa hadlay, si wanaagsan waa hadlay, waay, Waay, inaad ikaadi hadalkaan ikaadi, waay.
Waa caqliga ugu fiican.
Waa balse kuma jirto.
Iyo mulka.
Inaad ikaadi, muud yar gal, muud yar gal. Okay, waa mahadsantihiin. Horta dee meesha dood bayn ku haynaa, dagaalkiina waan falaqaynaynaa. Qof walbana riyigiisu dee cabiraya, ma garatay? Qof dee
Mawlidu masik baad ku horeysinaysaa masaaraa ka yar socda.
Way, Cabdillahi Bakro, balsiida ninka arab. Way, Cabdillahi, waad maqlaysaa, balsiida dagaalkaas falaqayntiisa ku jirnaa.
Sida.
Ha, war horta inaan dadkii waxay kala saari laayihiin Somaliland Ceergaab weligeedba Somaliland bay ahayd oo dee waa meel Somaliland, Isaaq iyo Somaliland bay kala saari laayihiin. Meeshan in adeer wixii horta inagu kala saara qabyaaladan iyo xumaantani, in adeer geemkan iyo dee waa geemka rabeen in ciyaaro moogtay ina loo kala baxa moogtay, jabhado Garxajiska sii kala baxaan, Habar Jecla jabhad samaysato, sooda dugaaga noqono. War anigu 30 sanaan dhisnayn, xukuumad haysanay, nidaamkaygii waxaygii horumar loo gaadhay. Inaadeer maanta meelaan ku kala baxna ma jirto haddaanu Somaliland nahay. Magac qabiil afkiisa anigu horta kuma hadlayo. Somalilandna xuduudeeda iyo ummadeeda xaq ayay u leedahay inay difaacdo wixii weerar dibadda kaga yimaada. Maantana waa la ruqaansaday. Waxaan leeyahay ciidanka Somaliland inaad hawsha halka kasii wada, waan garab taagannahay. Guul iyo guul darraba waxaad keentiin annaga waxay tahay inaad ciidankeygii tayniga baa wax moogtahay guusha keeni karee ku socda, meel loo joogsanaya inaad ma jirto.
Markaad ma waxaad leedahay adigu jabhadaha laftooda waa kasoo ciidamada madaniga waa kasoo horjeedaa miya adigu?
Waxaas ciidamadaas inaad waa dee waxaad noqonaysaa sida qolooyinkan kale, ma garanaysaa, SSC iyo Inaad kuma gafay walaalkay baa tahay, Somaliland baad ku qurux baatay inaad Gidigeenba.
Karow, hanugu gafin. Ma inaad anigu Somaliland Somaliland inaad eeg, joog joog, inaad riyan isdilin ninka Arabo.
Kuma baanid.
Inaad adeer salaam calaykum.
Kuma baanid.
Anigu nin Habar jeclaaba aniga gafiile ma iman kartid.
Inaad taageeraayo.
Ciidankaygana waan garab taaganay, ka ciidanka wataana waa anigoo nin habar war joog warya warya qaranka ninka war qaranka ninka ilaalinayana waa aniga.
Adigii baa wasiirka difaaci. Adigii wasiirka ilaahay
Iyaga qarannimada adeer, aniga qarankayga wuxuu dhibaato qarankayga dhibaatada hadhow la saarayo, anigoo qabiila qaadanaya, anigoo qabiila niyo ku dagaalamaya, haddama garatay? Aniga qarankayga haddii caalamka la odhanaya ciidankii Somaliland baa dilay, war nin SSB baa laynaya cid walba.
Haye, ka baxay. Haye, ka baxa.
Qabiilka la qaaday adigu ha igu gafin, ha igu gafin niyow.
Haye, Amiir,
Cabdillaahi May Amiir waa
Ha igu gafin.
Haye, Amiir, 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 walaalkay baa tahay, qarankana wasiirka difaacaad ka tahay.
u sheegtay, waa u sheegtay. Cabdillaahi wuxuu weydiinaya. Cabdillaahi Cabdillaahi ma maqlaysaa?
Adaa maxaa tiri walaal?
Cabdillaahi yarkaadi Isdhegeysan horta. Cabdillaahi waxaan ku weydiinayaa, mar dhowt waxaan ka hadlayay in shacabka dee BTM ama jiib lala dhaco ama dee in hub lala dhaco maaha arrinta noocaas. In shacabka Harti horta ma inagu shacabka Harti baynu haysanaa mise niman soo duulay oo iyagu laftooda dee maleeshiyaada ayaynu la dagaalamaynaa? Iyo dadka shacabka la qaqabtayna sharci ma tahay in shacab dad inta la qaqabto maxaabiis in lagu sheega arrintaas? Say kula muuqata arrintaas?
Mawlidow, inaad intii ugu dambeysay maalmihii ugu dambeysay
Miyir qabo markaan wada hadalno, si caadi aan wada hadalno, sax.
Dadkani magaaladii intay soo dhex galeen, magaaladii nabadda iska ahayd ee horumarka lahayd ee intaasoo project ka socday ee howlo fara badan ay ka socdeen, iyagaa kibir la yimiday, inama yaroo moogtay timaha raama soo kaxaystay oo calankii moogtahay Khaatuman halkaa kusoo wada hoosaan fadhinaa, halkanaan ka ridnaa ayaa wax naga saaraya. Haddama fahatay? Iyagaa meesha kusoo kibray magaalada, moogtahay, dhibaato ula yimid. Cid dhibaato ula timid ma jirto. Hadday magaalada iska joogayaan, haddii wadahadal si fiican baa loo dhamayn karaa. Hadday maamul rabaan, wadahadal wax waa lagu dhamayn karaa. Laakiin intaad qori soo qaadatid magaaladii halkaa kaalay, hubla kaalay tahay inaad taas waxay ka dhigan tahay dagaal buu qofkan u socdaa. Heshiiskiina wuu diiday, walaaltinimadiina way diideen, wanaaggiina way diideen, si walbana oo loola hadlay. Anigu waxaan leeyahay wax meesha yaallama inaad ma jirto, ina meesha laga safeeya maahine. Haddii ay rasaas ku dhacdo dad masaakiinana wax
Way inta ku hadhay waxaad leedahay markaa.